Guusha ku hogaamiyey, walow kooxda Bilaysku goolkulaad ay kaga badisay dowladda hoose Hargeysa. Taariikhda ciyaarihii ku jiray ee daawadayaashu ay kula wadaagayeen baraha bulshada labadii maalmood u dambeeyey ciyaarta galabta ee Baljamaal ba tababarihii koowaad iyo Axmed Cismaan, labaduba ciyaartooy hore bay soo haayeen. Waxay idila wadaagi doonaan bal wakhtigii ay ciyaartooyga ahaayeen iyo maanta guushani waxa ay ugu fadhido kooxda ciidanka booliiska Somaliland ee Goodir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh nagu guuleeyey ciyaartan iyo ciyaaro badan oo hore, tartankana naga dhigay kuwii ugu dambeeya final ciyaara. Run ahaantii, haddaan ciyaartan ka hadla, dee waxaad arkaysaa farxaddeeda, waxaad ka arkaysaa dhalinyarada ayaamaha amba baraha bulshada labadii tiimee hore iyo kuwa imikaba dee hadalla ka socdeen. Runtiina Ilaahay baa nagu guuleeyey. Muddadii ugu dambeysay kooxda dowladda hoose kamaanaan badin, laakiin maanta maalin ka fiican oo laga badin lahaa may jirin. Runtii final baanu ku tagnay annagoo horyaalkiina ah oo marka horena aanay tartan soo qaadin, maantana dee ka reebnay championkii. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay nagu guuleeyo tartanka. De si fiican buu u socdaa kooxda iyo sanadkana Ilaahay nooga dhiga sanad khayr qaba.
Adigoo ciyaartooya kamaad guulaysan dowladda hoose Hargeysa, balse adoo maanta tababara ah, walow tababara ku-xigeenkaaguna oo ciyaartooy hore ahaa, maxay idinku dhigan tahay taariikhda ciyaarta galabta?
Wallahi dee laba qaybood baa aniga loo dhigaya taariikhdayda. Markaan biliiska ahaa kamaan badin, markaan kooxda ka ciyaari jira White Sam Philipsna iyagu igamay badin. Horyaalkii 2007-dii afar baan u dhiibno, saddex ka mid aan ka dhaliyey.
Ciyaarta maanta?
Ciyaarta maanta runtii dee waxay noo tahay dee inaanu iska soo afjarnay taariikh adkayd oo muddona daba socotay, last 10 years ama 15 years kii u dambeeyey. Waxaan la lahaa dowladda hoose kamaydaan badin, laakiin maanta intaanu ka badinay baan final ku tagnay. Alxamdulilah, shukr.
Axmed Cismaan baa siina isla kelmad oo ka mid a tababara ku-xigeenka koowaad ee kooxda booliiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, Ilahay guushana siiyey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa True Cable TV iyo mucalliqa ciyaarta dhexdhexaadi ciyaarta, maxaa ahayde, tacliiqiya Master Bukaasi, oo la'aantii aanay ciyaaruhu heerkan gaadheen. Marka taa laga yimaado, run ahaantii maanta guushan waxay noo sii adkaynaysaa annagoo horyaalkii ugu adkaysta dib loo socday soo guulaysanay, dowladda hoose kaalinta labaad gashay. Waxaanu soo afjarnay taariikh ahayd dowladda hoose kama badin karto kooxda Goodir. Markaa maanta waxaa noo sharaf in annagoo ka qaadnay liiggii ugu horreeyey ee lebes arag ah ee aanay kooxna ka baxin anaanu qaadnay, maanta aanu champion ka rabnay, final aan taaganahay. Waxay noo tahay taariikh weyn oo lama ilaawaana.
Adoo ciyaartooya kooxdan marna ka badisay dowladda hoose?
May, kamaan badin, laakiin
Laakiin maanta adoo tababara ku-xigeenna baad ka badisay.
Taas taariikh fiican maanta noo ah, meel wanaagsanna waan ku reebnay maanta oo final baan ku timid dowladda hoose. Horyaalkii annagoo ka qaadnay ayaanu championkina maanta reebnay. Markaa taasi waa taariikh muddo badan qornaan doonta.
Aad baa u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Waxaa hadda soo dhammaatay ciyaarta ku tirsanayd afardhammaadka horyaalka horyaalada Somaliland, kaasoo lagu cayaariyey istaadiyaha Cabdalla. Kulankan ayaa waxa ay ku tirsanayd Goodir iyo dowladda hoose Hargeysa. Taariikhda ciyaartan oo ahayd mid aad ugu weyn kubadda cagta Somaliland ayaa waxay ka dhacday garoonka Cabdalla Stadium. Tirsiga cayaarahan ayaa waxay noqonayaan cayaartan oo lagu kala baxay goolkulaad in guul muhiima galabta ay gaadheen kooxda ciidanka booliiska Somaliland ee Goodir, taasoo u baxday ciyaarta kama dambaysta ama faynalka horyaalka horyaalada Somaliland. Waa Dhaag Baroyo Mubaarak Bukaasi, Cabdalla Stadium, True Cable TV.